Nabadgelyadu waa cutubka ugu horreeya ee ay maanta dadka Soomaalidu baahida weyn u qabaan. Dibudhiska xoogagga amniga ayaana leh weli door hotamin leh. Dowlad kasta oo xukunka fiilada la wareegtay ayaana miisaaniyadda ugu badan ay uga baxdaa xagga ammaanka ee Soomaaliya. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya loo doortaana khudbadaha ugu badan ee ujeediyo waa kuwa quseeya amniga, la dagaalanka kuwa nabadda diidan iyo dibudhiska daljirayaasha la doonayo inay dalka ka dhiciyaan kuwa nabaddiisa hortaagan. Tabinteenna waxaan diiradda ku saaraynaa lix caqabadood oo mar kasta hortaagan dibudhiska xoogagga amniga ee Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood laga kabtay 4 sano ka hor, balse hadda dib u bilowday. 1. Soomaaliya dal ciidamadiisu ay isku tababar ahayn. Tan iyo sannadku markuu ahaa 2006dii, ciidamada dowladda Soomaaliya oo marba heer soo marayay waxa ay qaadanayeen tababarro kala jaada. Dowlado kala duwan ayaana ku lahaa saamayn xoog badan, taasoo muujisay sida aysan marnaba suuragal u noqon karin in ciidan kala tababar iyo saa duwan aan laga wada maamuli karin hal goob. Waxay ahayd mid ka mid a aafooyinka hoos loo dhigayey sannadihii lasoo dhaafay. 2018kii waxaa albaabada loo laabay saddex ka mida galalka tababarrada ciidamada Soomaalida oo ay haysteen dowlado ku yaalla Bariga Afrika iyo Khaliijka. Tani waxa ay keentay in tababarka ciidamada lagu koobo dalal ka fog Soomaaliya juquraafi ahaan oo aan la lahayn xuduudo ama aan dhib u arag dib u kabashada xoogga amni ee Soomaaliya. Hadda mar kale ayay dib u soo laabatay in ciidamada Soomaalida ay tababaraan dowladihii horey looga joojiyey. Dowladaha Uganda iyo Imaaraadka Carabta ayaa helay qandaraasyo horey looga joojiyey, taas oo muujinaysa inay fulinayaan mar kale ajandahooda ku wajahan Soomaaliya. Waxaa kale oo safka qayb ka noqday dowlado Carbeed oo hadda cutubyadii ugu horreeyey ee ciidan Soomaaliya la geeyey. 2. Ciidamo amarada ka qaata dowlado kale. Tallaabaqaadka laga dheegtay qodobkan ayaa si weyn loogu arkay saaxadda Muqdisho markii ciidamo kala duwan oo ku wada sugan magaalada ay sameeyeen howlgalkii amniga xasilinta, waxaana amarada qaybahood bixinaya dowladaha tababaray ciidamada, taasoo halis amni sababtay xagaagii 2018kii. Sida ay horey ugu sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo la hadlay Gaylan Media, qorshaha amniga qaranka ee lagu shaqeeyay 5tii sane ee na weydaaratay waxaa hortaminu lahaa ciidamada Soomaalida maamulka iyo amaradoodaba ay yeeshaan madaxda Soomaalida, meeshana laga saaro dhammaan faragelin kasta oo ay xoogga amniga ku yeelan karaan dowladaha tababara ama dhaqaalaha siiya. Mushaaraadka ama saadka ciidamadaasna laga maamulo wasaaradda maaliyadda oo dowladaha bixinaya dhaqaalaha ay ku baxshaan magaca Soomaaliya, laakiin halka loo adeegsanayo ay qoondayso xukuumadda federaalka, taasoo lagu guulaystay. Maalmo ka hor wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa saxeexay heshiiska iskaashiga militari ee ay xukuumaddiisu la gashay Imaaraadka Carabta, waxaana la bilaabay in Imaaraadku ay la wareegaan bixinta sahayda iyo saadka ciidamada oo ay amaradooduna iyagu yeelan doonaan. 3. Ciidan Soomaaliyeed oo fuliya dowladaha dowlada kale. Dadka falanqeeya amniga Soomaaliya iyo siyaasadda aan degganayn ayaa aaminsan in dhammaan ciidamada Soomaalida ee ay gacanta ku hayaan dowladaha reer galbeedka iyo Khaliijka ujeeddada ugu badan ee loo adeegsada ay tahay inay noqdaan kuwo fuliya wakhtigii loo baahdo danaha dowladahaas ay ka leeyihiin Soomaaliya, maadaama ay xoogga saaraan fulinta istaraatiijiyadooda amniga qaranka, taasoo inta badan dhaawacda kalsoonida lagu qabi karo ciidamo dowlad kale ay ku beertaan Soomaaliya. Dalna ma aqbalo in ciidan lagu beerto gudihiisa kaasoo amarada ay leeyihiin dowlado kale oo maruun ay iskhilaafi karaan haddii ay xadda xataa isla tacajabaan. Caqabadda ugu adag ee ku soo wajahan xukuumadda federaalka ee hadda waa maaraynta dhacdadan oo cabsi laga qabo inay abuurto jawi la mida midkii ay horay u sameeyeen ciidan Soomaaliyeed oo dowlad kale amarada ka qaadanayay. 4. Ciidan qabiil ahaan u dhisan. Inkastoo ay Soomaaliya ka soo kabanayso kala qoqobkii ku dhacay qaranjabkii kadib, 4tii sane ee lasoo dhaafina daljirayaashu ahaayeen kuwo tiro kooban xuquuqdoodana hela, haddana bartamihii sannadkan waxaa soo ifbaxay marxalad abuuri doonta jahawareer xoog leh, taasoo ah ciidamo badan oo si ka baxsan istaraatiijiyadda amniga qaranka loo qoray. Sida loo hayn doono darajooyinka sida tarabeelka u baxaya iyo hannaanka qoridda ciidamo cusubba waa caqabad imaan doonta dharaaraha dhow. Hogaamiyayaal jenaraallo ama korneylo darajada isku tolay haystana wiilal daacad u ah ayaa caqabad noqon doona. Madaxweyne Xasan Sheikh oo u muuqda inuu ka dheeraanayo ka hadalka caqabaddan ayaa dhowaan si duurxula u sheegay in dhammaan dhinacyada siyaasaddu ku heshiin doonaan xoraynta dalka kadib sida laga yeelayo ciidamada hubaysan ee qabiilhaanta hadda loo dumay, xilli dowlad goboleedyada qaarkood ay ka qawadsan yihiin hannaanka qoridda ciidamada lagu biirinayo SNA. 5. Ciidamo siyaasadda ku milan. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ahaa qofka ugu badan ee ku talax tegay sheegidda in 4 sano ka hor ciidamada loo adeegsaday siyaasad, Mar kale waxaa la hidaaninayaa inuu noqon doono siyaasiga ugu horreeya ee si shacbaxsan ciidamada siyaasadda ugu mila. Habdhaqaaqa soo wajahanaya howlgal militari oo ay fulinayaan ciidamadii la tababaray 3dii sane ee nawidaartay ayaa muujin doonta wejiga Villa Soomaaliya. 6, ciidamo leexsan. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa baarlamaanka ka hor sheegay 2 sano ka hor in askarta ciidanka xoogga dalka ee leexsan ay aafo ku tahay hannaanka gudashada waajibka qaran ee ciidamada. Waxayna sheegeen in boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga ay laba dhinacba ka shaqaystaan, mar ay ilaalo ka yihiin xarumo ganacsi oo ay heladoodu leeyihiin, xildhibaanno iyo wasiirro u noqdaan ilaalo, iyo mar ay ku qoran yihiin galka ciidamada xoogga dalka. Laba mushaarlayaal haddii lala dagaalamay 3 sano ka hor, mar kale waxaa soo badan doona in kooxaha siyaasadda ee taabacsan siyaasadda madaxweynuhu ay la yimaadaan dhallinyaro diiwaan gashan, kuwaasoo hadda lagu biirinayo xogtooda wasaaradda difaaca, xisaab lacageedna ku heli doona magaca SNA, laakiin weligiis aan xero ciidan xaadirin. Ugu dambayn, lixda qodob ayaa fashil u horseedaya dibudhiska xoogagga amni ee Soomaaliya, taas oo haddii ay sidaa noqoto abuuri doonto in Soomaalidu mar kale sheegto in la aadi doono dib u kabasho ciidan oo wakhti dheer ka qaadan doonta xataa isbeddel kasta oo siyaasadeed oo dhaca.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.